Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya in ay ciidamada Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiinta oo cirka ay weerar ku qaadeen saddex wadan oo kala duwan: Iiraan, Syria iyo weliba Ciraaq. Sida ay wax u dhaceen iyo wararka aynu hayno ayaanu jecelnahay in idinla wadaagno. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waan soo dhaweynaa. Waa war haatan soo dhacay oo deg deg ah. Daqiiqad daqiiqad ayuu markaas warka isku bedelayaa. Marka uu soo gaaro, waxaa laga yaabaa inay markaas wax kale isbedeleen, laakiin waxaanu ka ballan qaadaynaa inaan daqiiqad daqiiqad isha baasheeda idiin soo saarno. Ilaa iyo haatan waxaa la ogyahay Iiraan ay sheegatay, Israa'iil waxa Israa'iil weerarka ay geysato la sheegayo, khasaaraha ka dhashay, goobaha la weeraray ayaanu inka dabageenaynaa. Marka ugu horreysa, arrintan waxaa shaaciyey warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee ABC News Network la yidhaahdo ayaa baahisay. Sargaal sare oo xubin sare oo ka tirsan Maraykanka ayaana waxa uu sheegay Israa'iil in ay weerartay goobo ka tirsan dalka Iiraan. Waxaana la weydiiyey, maxaad kala socotaa inay weeraro kale Israa'iil ay ka geysatay dalka Ciraaq iyo Syria? Sargaalkan ayaa ka gaabsaday in uu markaa uu faallo ka bixiyo wadamadaas kale, Ciraaq iyo Syria. Intaasu waa inta Maraykanku uu baahiyey. Haddaba maxaa kale oo dhacay oo ilaa iyo haatan la ogyahay? Aynu Iiraan tagno. Iiraan ayaa waxaa laga maqlay gudaha Iiraan, gaar ahaan bartamaha dalka Iiraan, Asfaan magaalada la yidhaahdo ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn oo markaa magaalada gelgelay, waxayna ku taallaa bartamaha magaalada. Muhiimadda magaaladan ay leedahay, waxa weerarka loogu beegsaday, xarumaha muhiimka ku yaala, dib ayaanu oga imaan doonaa. Sida oo kale, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ayraboorada waaweyn ee Asfaan iyo weliba Tahraan dadkii markaa ku sugnaa la yiri goobihiina ha ka dhaqaaqinina, wixii guryahooda ku noqon karaan soo socdana guryahooda ha ku noqdaan, oo iclaam loo sameeyey ama rogelin. Islamar ahaantaasna diyaaradihii oo dhan la xanibay. Xaaladdu aad iyo aad ay u cakiran tahay, lama qiyaasi karo waxa dhacayo, daqiiq daqiiqba warku isku bedelaya. Iran News Agency, warbaahinta afka xukuumadda Iiraan ee kacaanka ku hadasha, ayaa sheegtay dhankeeda in qaraxyo waaweyn laga maqlay Syria iyo weliba Ciraaq, military base ku yaala. Intaas Iiraaniyiinta ayaa sheegtay. Haddaba Iiraaniyiinta oo hadalkoodii sii wada ayaa intaas waxa ay ku dareen in markaas military bases ee la weeraray, laakiin faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin. Waxa kale oo la ogyahay ilaa iyo haatan waa maxay? Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan rukunta Brit Somali TV si wararkan iyo barnaamijyada kale muhiimka aysan idiin dhaafinin, idinkoo mahadsan. Dhinaca Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay weerar ku qaaday goobahaas kala duwana haatan idiin sheegay ee saddexdaas waddan ah. Waa maxay ujeeddada Israa'iil ay u bartilmaameedsatay markii horeba magaalada Asfaan? Magaalada Asfaan waa magaalo muhiimad weyn u leh Iiraan, goob istraatiijigana ku taalla, isla mar ahaantaasna xarumo waaweyn oo muhiima ay ku yaalaan. Oo xarumahaas maxaa ka mid ah? Kuwa nuclearka ayaa ka mid ah, kuwo kale oo markaas military bases ayaa ku yaala, iyo xarumo markaas baaritaan lagu sameeyo oo muhiim u ah dalka Iiraan ayaa ku yaala, sida research military base ayaa ku yaala, xarumo lagu horumariyo qalabka militariga iyo markaas agabyada kala duwan ee militariga ayaa ku yaala magaaladaas. Muhiimadda intaa leeg ayay leedahay. Iiraan sidoo kale waxa ay dhankeeda sheegtay haatan xaaladda magaalada Asfaan inay degan tahay, qaraxuna magaalada gudaheeda uusan ka dhicinin. Ayagaa sheeganaya garo, qaraxuna magaalada gudaheeda uusan ka dhicinin, laakiin banaanka hawada sare uu ka dhacay, laakiin magaalada gudaheeda wax soo gaaray aysan jirinin ayay leeyihiin, oo dhulka magaalada dhexdeeda ah waxba sooma gaarinin. Iran State Television, warbaahinta afka dowladda Iiraan ku hadasha, ayaa sheegtay dhinaceeda in ay markaa digada ka dhigeen saddex diyaaradood oo kuwa droneska loo yaqaano oo markaas kusoo wajahnaa ayaga inay ka hortageen. Sida oo kale arrintaas saddex diyaaradood oo drones inay Iiraan ciidankeeda cirku ay burburiyeen waxaa qoraya oo kale wakaaladda wararka ee Reuters. Waa idin soo dhaweynaynaa, daawadayaal. Xaaladdu truly waa Bariga Dhexe weeyaan. Israa'iil aan dib ugu noqono. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee militariga ayaa lagu soo warramaya inay weerareen sideed xarumood oo tactical military bases ah, xarumo muhiim ah oo military inay weerareen ayay warbaahintu qoraysaa, oo Isfahan International Airport ay ka mid tahay, taas oo airportkaas qayb ka mid a ayaa lagu yiri warbixinta ay isticmaalaan diyaaradaha Iiraan ee dagaalka ee F-14ka loo yaqaano. Diyaaradahaas ayaa weerara. Daawada, xasuusno, waan dib kuu celiyo. Iiraan weerarkii ay ku qaaday 13-kii bisha aan haatan ku jirno, bisha afraad, 2024-ka, goobihii sida gaarka ay u bartilmaameysatay waxaa ka mid ahaa xarumo ciidamada cirka oo ay leeyihiin ee Israa'iiliyiintu, kaas oo ay toddoba gantaal la beegsadeen, oo la sheegay markaa shan ka mida inay u dustay, howlihii loogu talagalayna ay fuliyeen. Waxaa muuqata Iiraan, Israa'iil laftigeedu inay bartilmaameysanaysa, sida warbaahintu ay sheegayso, goobaha diyaaraduhu ay ka kacaan militariga, oo markaas ay doonaysa Iiraan baa la yidhi, Israa'iil ay doonayso in ay haysato total control hawada sare ah, hawada sare inay iyadu markaa maamusho. Laakiin Iiraan diyaarado casriya haysataa, ciyaar laftigeedu ma ahan. Iiraan State Television ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafay sidoo kale baahiyey in xarumahooda nuclearka mid ka mida aysan haba yaraatee wax dhaawaca soo gaarinin. Warbaahinta Israa'iil ugu afdheer ee newspaperka caanka ee Haaretz la yidhaahdo ayaa isaga laftigiisu report ka qoray inay Iiraan sidaas sheeganayso. Waa idin soo dhaweynanaa, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagaynaa qodob qodob wararka soo dhacaya ee haatan stuudiyaha Brit Somali TV soo gaaraya. Waa 5-tii subaxnimo weeyaan, waa subax Jimca oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha afraad 2024-ka. Waxaan isha ku haynaa dhowr monitor oo hor yaalla oo wararka ugu waaweyn ay kusoo dhacayaan. Wax walba oo kusoo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa. Dhinaca kale, Iiraan, Golaha Ammaanka Qaran ee Iiraan ayaa haatan ku jira shir xasaasi ah, emergency meeting ayay ku jiraan, ama waxa halkan laga yidhaahdo Cobra meeting. Oo Cobra meeting waxa weeye markii xaalad kharaar ay dhacdo, gaar ahaan sida tan oo kale amniga la gorgoriyo, shirka xasaasiga ee xukuumadda xubnaha ugu sarreeya oo markaa tiradoodu ay yar tahay laakiin dadka taladu ka go'daa ay shiraan. Waxay Iiraan haatan ay eegeysaa waxa dhacay, tilaabaday qaadi doonto, waxa ay Israa'iil ogaga jawaabi doonto. Waxaasoo dhan ayaa laisla dhex maraya. Khasaaraha in la eego marka hore iyo xaaladdu meeshay marayso iyo wixii falcelina. Weeraradii weli ma socdaan mise ma socdaan? Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo. Kanu waxa uu ka mid ahaa weerarkii ugu dambeeyey iyo muuqaalkii ugu dambeeyey lasoo qabto. Bal codkiisa aan waxayna idin dhegeysano, dadkiina dib noogaga soo biya. Hagaag daawadayaal, sida arkaysaan waa weerar dabcan diyaaradeed oo markaas goobo kala duwan duqaynaya. Waxaan ilaa iyo haatan xog rasmiya laga hayn xilliga barnaamijkan aanu duubayno. Kan mid kale ayaa xigi doona saacad iyo saacad iyo bar kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay sheegayaan. Lama xaqiijin aan leeyahay ilaa iyo haatan khasaaraha Ciraaq iyo weliba Syria soo gaaray lama sheeginin inta aanu haatan warbaahinta la soconno, laakiin meelahaasoo dhan waa 7-dii subaxnimo weeyaan. Haatan ayaa lasoo toosay, dunida oo dhanna waxay kusoo baraarugaysaa dagaalkan. Idinka Brit Somali TV ku xirana waxaad nasiib u yeelateen dadkii ugu horreeyey oo aynu la wadaagnay inaad noqotaan. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordha waan idinla socodsiinana haddii Ilaahay yidhaahdo. Warbaahin aad u fara badan baa wax ka qoraysa, waana wax la filanayay inay Israa'iil ay aargoosan doonto. Waxyaalaha kale warbaahintu isla dhex maraysa waxaa ka mid ah in la leeyahay ma laga yaabaa Israa'iil in ay isku cimaamadaysa nafteeda oo waa lagu soo weeraray oo waxba maadan qabanin, kama aadan jawaabinin la yidhaahdo, cadaadis gudaha ogaga imaanaya ay markaas arrintan ooga falcelinayaan, laakiin aysan khasaaro weyn sidii Iiraan oo kale aysan geysanin baa laga yaabaa bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin marba hadday jawaabayaan, gacmahana ay la galeen, maxaa la yidhahdaa, dagaalkii, waxay u egtaa waxaa laga yaabaa Israa'iil inay markaas ay.